Product and power rules for exponents, lesson 17C. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay lesson 17C. Wuxuu la xiriiraa casharadeena hore ee 17A iyo 17B. Insha Allah si fiican ula soco, si fiican u dhegeyso. The product and power rules for exponents. Casharkeennii halkii aan kasii wadaynaa. Waxaan soo baranay 17A iyo 17B, videohana waa 17C. Waxaan maraynay, waan hore usoo dhiganay exponents form and factorial form. Waxaan kaloo soo dhiganay product rule oo insha Allah aan tusaalooyin badan kasoo qaadanay. Waxaa noogu xiga maanta aan dhiganaynaa xeerkan labaad oo ah power rule, power rule for exponents. Power rule-kana insha Allah isna isku day inaad si fiican u fahanto xeerka ah power rule. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa tusaalooyinkan. Haddaan soo qaadano tusaalahan oo ah two squared, laba la squaray ayaa waxaan kusii jibaaray exponent ahaan saddex. Macnaha waxaa waaye two squared oo lasii cubic gareey, two squared oo basekeeni ah ayaan yacni exponentigii waxaan ka dhignay cubic. Sida caadiga ahaa waxaa uga shaqeyn jirtay habka factorialka. Hadda haddaan u furfurno, yacni waa basekan oo two squared ah inaan saddex jeer isku dhufano, habkii factorialkii aan soo baranay oo ah two squared inaan ku dhufano two squared oo aan ku dhufano times two squared, iyadana two squared. Yacni habkii factorialka, xeerkii factorialka ahaa wuxuu ahaa basekeena dhan hadda wuxuu inooga taagan yahay two squared, marka saddex jeer inaan isku dhufano. Haddaba xeerkii muxuuna oran jiray? Haddana xeerkii wuxuuna oran jiray sidaan waxaan u qori karnaa, soo maaha? Haddii aan ka saarno bracketiska, waa two squared times two squared times two squared. Sababta waxaan soo sheegnay laba bracket dhexdooda inay times ku jirto. Waxaan nimid xeerkeeni ahaa product rule. Product rule muxuu ahaa? In haddii basekeenna isku mid yahay aan ka soo qaadano hal, marka poweradeenana aan isku darno. Hadda basekeena waa isku wada mid, waa two iyo two iyo two. Waxaan kasoo qaadanaynaa hal, poweradeenana waa isku dareynaa, waa two plus two plus two. Marka maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay two oo ku jibaaran six. Ma ila aragtaa? Two ku jibaaran six. Insha Allah waa fahmi doonaa xeerka. Haddaan haddana tusaale kale soo qaadano oon ku idhaahdo labo ku jibaaran saddex, sidii aad soo baratay, waxaa ognahay kan inuu ku jibaaran yahay halkan hal, soo saa maaha? Laba ku jibaara hal oo lasii saddex jibaaray nooga dhigan tahay. Kana muxuuna oran jiray? Two to the power one oo aan saddex jeer isagana isku dhufana, soo saa maaha? Two to the power one oo aan saddex jeer isku dhufana. Maxaan leenahay marka? Wuxuuna oranayaa haddaan powerkii ahaan timeska u qorno, two to the power one times two to the power one times two to the power one. So sidaas maaha? Haye, marka haddana markaan sii kala saarno, maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay hoos inaan ka soo qaadano hal, korna aan isku darno. Soo saas maaha? Haye, marka maxaan leenahay? Labo ku jibaaran hal lagu daray hal lagu daray hal waa saddex. Jawaabteena ugu dambeysa marka waa labo ku jibaaran saddex oo ay la mid ah sideed. Waa ila fahanteetaana. Haddaan haddana tusaale kale soo qaadano Oo aan ku fahansiiyo, waxay la mid tahay markaan any number aan iska soo qaadanana oo noola mid ah x, x to the power four haddii aan ku jibaarno ama raise it to five to the power five, waxay noola mid tahay iyadana, waxay noola mid tahay x to the power four oo aan shan jeer isku dhufanay. Waa x to the power four oo aan ku dhufanay x to the power four oo aan ku dhufanay x to the power four oo aan kusii dhufanay x to the power four oo aan kusii dhufanay x to the power four, oo ah shan jeer. Marka waa kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaba maxay iga dhigan tahay? Waxay iga dhigan tahay inaan xkii aan isku daro, yacni meeqa jeer? Shan jeer. Four plus four plus four plus four plus four anoo iri soma kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaba marka maxay iga dhigan tahay? X oo ku jibaaran 20. Haddaba waxaan rabaa inaa halkan ka fahanto, waxaan rabaa inaa halkan ka fahanto, yacni hab fudud aan u qori karno ma jirtaa? Halkan waxaan helnay x ee waxaan rabaa two to the power two ku jibaaran saddex cubic ah inay noo imaatay jawaabteeni two to the power six. Marka intii hawshaan dhan aan mari lahayn, hawshaan dhan intaan mari lahayn oo aan product rulekeeni u noqon lahayn, habka fudud ee aan aadi karno maxay tahay? Habka fudud ee aan aadi karno waxay tahay, u fiirso, habka fudud ee aan aadi karno waxay tahay, habka fudud ee aan aadi karno waxay tahay, maxaan haysanay? Waxaan haysanay, soo maaha, two squared oo la cubic gareey, soo maahan? Soo saas mayna haysan? Haddaba maxaan sameyn karnaa? Waxaan sameyn karnaa in aan labadan isku dhufana, ilaan six baa noo soo baxay, ku jibaana six. Marka maxaan leenahay? Two, labadii jibaar aan isku dhufanayna. Maxaan leenahay? Two times three maxay ay la mid tahay? Two to the power six. Soo saas maaha? Two to the power six. Marka maxaa ii soo baxay? Markiiba jawaabtaa ii soo baxday, two to the power six jawaabtaa ii soo baxday. Meeshii aan intaan product ruleka aan u noqon lahaa, soo maartid, xeerkii product ruleka intaan u noqon lahaa, labadii power ayaan isku dhuftay. Maxaa toos ii soo baxay? Two to the power six. Sidoo kale halkan haddaan isagana sidoo kale nidhaahno, maxaan leenahay isagana? Maxaan haysanay? Waxaan haysanay two to the power one oo ku jibaaran ayagana saddex. Maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay two one times three oo ila mid ah two to the power three. Wayla fahantay? Oo jawaabteena ay ahayd marka eight. Marka maxaan isku dhuftay iyadana? Powerkii aan isku dhuftay, soo maartid? Basekeeni aan hal ka soo qaatay, labadaan soo qaatay, laakiin powerada ayaan isku dhuftay. Way la fahamsan tahay. Sidoo kale intana maxaan leenahay? Intana sidoo kale waxaan leenahay, maxaan isku dhufanaynaa iyadana? Waxaan haysanay x to the power four baan kusii jibaarnay five, soo ma? Maxaan leenahay marka? X four times five oo noola mid ah x to the power 20. Marka maxaa fudeed oo aad aragtaa? Yacni waxaan aragnay in si fudud intii aan product ruleka aadi lahayn, factorial ruleka aadi lahayn, xeerka factorialka aan ku shaqayn lahayn, labada jibaar toos isugu dhufo. Waa fahantay? Labadan jibaar toos isugu dhufo, labadan jibaar toos isugu dhufo. Way la fahantay? Yacni hadda marka xeerka ah in labada jibaar la isku dhufto, si fiican ila fahan, xeerka ah in labada jibaar la isku dhufto ayaa waxaa la yidhaahdaa the power rule, the power rule. Way la fahantay? Xeerka power rulekana wuxuu oranayaa, Xeerka power rule-kan wuxuu oranayaa, waxaan usoo koobaynaa xeerka power rule-ka, waxaan leenahay a, waa ila fahantay? Haddaan number usoo qaadana, a to the power n waa jibaarkeeni oo aan ku wada jibaarnay ayaga dhan. Waa ila fahantay? Oo aan ku wada jibaarnay ayaga dhan kulligood, sida haddaba aan tusaalooyinka usoo qaadanay, jibaar kale oo noola mida, tusaale ahaan m. Marka maxay noola mid tahay? In aan eedii soo qaadano, labadii jibaarna aan isku dhufano. Waa ila fahantay? Xeerkan ayaa waxaa la yidhaahdaa xeerka the product, the power rule, igara the power rule. Xeerkaasa waxaa la yidhahdaa the power rule. Si fiican ay la fahantay. Insha Allah tusaalooyin kalena haddana soo qaadanaynaa. Haddaan soo qaadanaa insha Allah tusaalooyin, waxaan leenahay tusaalahan koowaad oo kale, bal fiiri. Waxaan leenahay 2 to the power 4 oo lasii square gareeyay. Haye, muxuuna odhanayaa xeerkii power ruleka? Muxuuna odhanayaa? Two labada macnaha power isku dhufo, four times yacni two oo noola mid ah two to the power eight. Waa ila fahantay? Two to the power eight. Kow, tusaale kale haddaan haddana soo qaadano, waxaan leenahay x to the power five haddii aan ku jibaarno iyadana seven, maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay x five times seven oo noola mida marka x oo ku jibaaran 35. Yacni xeerkan power ruleka waa xeerka laisku dhufanayo powerada. Tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadatid, aan soo qaadano three, aan soo qaadano three x oo ku jibaaran three, maxay noola mid tahay? Threedan one bay ku jibaaran. Waxaan leenahay halkan one baa ku jibaaran, halkanna one baa ku jibaaran. Marka maxaan leenahay? Three one times three iyo x one times three oo ay la mid ah x ku jibaaran saddex iyo, waxaan rabaa three ku jibaaran saddex iyo x ku jibaaran saddex. Waa ila fahantay? Haddaba markaan saddex ku jibaarno saddex, waa og tahay, waa 27 marka x cubic. Ujeedadan usoo qaatay waxay tahay in halkan uu one yahay, halkaana one yahay, si aa xeerkii power ruleka aan ugu shaqeyno, one times three iyo one times three. Yacni mar walba powerkan ayaa waxaa lagu dhufanaa powerka kale. Waa ila fahantay? Powerkan ayaa waxaa lagu dhufanayaa powerka kale. Marka power ruleka xeerkiisan waa ila fahantaa umalaynaya. Xeerkan power ruleka waxaan leenahay, tusaale ahaan waxaan leenahay waa a, sababto wuxuu leeyahay qeyb oo b uhuu leeyahay, qeyb oo b uhuu leeyahay. Qeybta b waxay leedahay, qeybta b da waxay leedahay oo power ruleka ah, waxay leedahay haddii a iyo b ay isku dhufsan yihiin, a times b, ayaga dhanna ay ku jibaaran yihiin jibaar. Tusaale ahaan m ay ku jibaaran yihiin, waxaan leenahay halkan waxaan leenahay one baa ku jira, sooma? Halkanna one baa ku jira. One times m iyo one times m bay noqonaya, soo maha? Marka waxaan leenahay wuxuu noo noqonayaa adii oo aan ku jibaarnay mkii iyo bdii oo aan ku jibaarnay mk. Yacni waxaa laga wadaa haddii a iyo b ay isku dhufsan yihiin, bracketna ay ku jiraan, powerna uu kor ka saaran yahay, powerkan ama exponentigan distribution ku samee, mid kasta c, adana c, bdana c. Yani one baa halkan ku jira, halkaana one baa ku jira. Marka one times m waa m, halkaana one times m waa m.
Waa ila fahantay? Xeerkan isagana waa xeer kale oo isna macnaha power rule ah oo isna muhiimkiisa leh. Waa qaybtiisii labaad. Waa ila fahantay? Waa qaybtiisii labaad asagana waa inaad insha Allah asna aad fahantaa. Yacni qaybtiisii waxaan leenahay waa qaybtiisii labaad oo ah b-da. Waa qaybtiisii labaad oo ah b-da. Macnaha waa power rule qaybtiisii labaad oo b ah. Labadaas xeerba waa power ruleka. Hadda tusaale soo qaato aan ku idhaahdo x y oo aan ku jibaarnay tusaale ahaan 4, maxaan leenahay? Macnaha halkan one baa saaran, halkan one baa saaran, aan annaga hadda la qorin. Waxaan leenahay x to the power 4, y to the power 4. Waa ila fahantay? Yacni kana waad siinaysaa, kana waad siinaysaa. Haddana haddaan soo qaadano tusaalahan aan idhaahno x square y cubic aan ku jibaarnay 4, asagana maxaa leenahay marka? Waxay noola mid tahay, soo maaha, x macnaha 2 times 4, y 3 times 4, soo maha? Kabacdina maxaan leenahay? X 2 times 4 waa 8. Halkaana waxaan leenahay y 3 times 4 na waxa waaye 12. Waa la fahantay? Hadda haddaan tusaale kale isna soo qaadano waan idhaahno 2 x square y cubic oo aan kulligood ku jibaarno yacni 4 sidii oo kale. Maxaan leenahay? Twogan maxaa kor saaran? One baa kor saaran, sidaan la socono. Yacni waa labo, 1 times 4, one kaas aan haysanay iyo fourkii jibaarkaan isku dhufanay. Sidoo kale haddana waxaan leenahay x 2 times 4, y-gana maxaan leenahay? Y 3 times 4. Haye, halkan 1 times 4 waxay noola mid tahay waa 4. Waxaan leenahay 2 to the power 4 waxay noola mid tahay halkan x to the power 8. Maxaan isku soo dhufanay 2 iyo 4ka. Halkan waxaan leenahay y 3 times 4 waa 12. Haddaba maxaa ognahay halkan? In ay 2 to the power 4 ay la mid tahay 16. 16 maxaan leenahay? X to the power 8, y to the power 12. Marka jawaabteena waa tan ah. Marka xeerkii waxaan ku shaqeynaynaa oo ahaa power ruleka. Waa la fahantay? Xeerka power ruleka qaybtiisa b daan ku shaqeynaynaa haddii Rabbi idmo. Ayaa haddana tusaalahan soo qaadano, isla tusaalahan kore, laakiin waxaan sameynaynaa si aan u fahanto negative aan leenahay, negative 2 x squared y cubic oo ku jibaaran 4. Waxaan tusaalahan hadda usoo qaatay, labada tusaale waa isku mid, laakiin halkan negativeka inaa fahantid. Maxaan leenahay marka? Negativeka halkan un baa noo saaran, soo maha? Negativekan iyo intaan dhan aan isku soo qaadayna. Maxaan leenahay marka? Negative 2, haye, oo ah 1 times 4, haye, x isagana markiisa 2 to the power 4, 2 times 4 aan rabaa, iyo y walaa 3 times 4, sidii kor aan haddaba kusoo sameynay, 3 times 4. Haye, halkan waxaan leenahay waxay noola mid tahay negative 2, 1 times 4 waa 4. Halkan waxaan leenahay x 2 times 4 waa hore usoo hadda usoo aragnay, waa 8. Kanna waxa waaye waa 12. Halkan waxaan ugu soo kordhay negativeka. Horaan kuugu soo sheegay negativeka haddii uu ku jibaaran yahay even number. Even number waxaa laga wadaa number isla eg, sida macnaha 0, 2, 4, 6, 8, 10, tirada isla eg, aan waxba isdheereen, tirada isla eg. Yacni markii wuxuu noqonayaa positive uu noqonayaa. Halkan marka positive uu noqonayaa, waxaa si toos noogu soo baxaya marka 16 oo ah 2 to the power 4. Haye, x to the power 8 iyo y to the power 12. Halkan waxaan usoo qaatay tusaalahan, waxaan idinku soo qaatay in aad fahantaan negativekan hadduu yahay even Inuu noo noqonayo waa idin soo sheegay. Haddii number negative, tusaalahan si fiican usoo qaado, mar kale aan kusoo celinaya. Waxaan leenahay haddii negative lagu jibaaro even, waxaan leenahay even lagu jibaaro wuxuu la mid yahay positive. Haddii negative lagu jibaaro odd, mar walba saa usoo xasuusto, tusaalooyinka waa kugu soo celinaya. Halkaana waa negative. Maxaa even ah, maxaase odd ah? Waa aragnay even numberska. Even yaa ah? Even numberska waxa waaye, even numberska waxa waaye, tusaale ahaan, macnaha hadduu ku jibaaran yahay zero kuma jiro, 2, 4, 6, tirooyinka isla eg, 8, 10 iyo wixii la mid ah. Oddna yaa noo ah? Oddna waxaa noo ah tirooyinka isdheer sida 1, 3, aye, 5, 7, 9, wixii aan oo dhexayn markaas isagana saas. Marka haddii lagu jibaaro even, mar walba plus noo soo baxay. Haddii lagu jibaaro oddna, waxaa noo soo baxay negative. Oo maxaan ka wadnaa hadda? Haddaan negative aan hadda ku jibaaro 7, maxaan leeyahay? Waxaan fiirinaya ma odd ba mise waa even. Waxaan leeyahay waa even. Even waa kan. Waxaan rabaa ma odd ba mise waa even? Waa odd. 7 waa odd, odd ay ku jirtaa. Oddna maxaa iisoo bixi jiray? Oddna waxaa iisoo bixi jiray negative. Iga raalahaada, oddna waxaa iisoo bixi jiray negative. Markii waxaan xasuusanaa inay negative tahay. Haddaan halkan idhaahdo negative aan soo qaato, aan idhahdo negativekan aan hadda ku jibaaro 20, aan ku jibaaro, waxaan leeyahay 20 ma odd ba mise waa even? Waa even. Even muxuu ku dhamaadaa? Waa positive. Marka xasuuso taas haddii Rabbi idmo. Insha Allah casharkeennii videohan halkaasaan ku joojinaynaa. La soco videohan videoha ku xiga.